Furitaanka shirkaddaasi waxaa ka soo qayb galay xubno siyaasiyiin iyo wasiirro hore ah, suldaanka guud ee Somaliland, cuqaal, ganacsato iyo dad kale. Injineer Ilyaas Maxamed Jaamac Kenyaati oo ka mid ah qurbajoogta Somaliland, ahna maamulaha shirkadda dib u hagaajinta dhismaha iyo guryaha ee Som Maintenance, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay sababta ay shirkaddaasi u aasaaseen in ay tahay baahida loo qabo shirkad ka shaqaysa adeegyada dib u hagaajinta guryaha iyo wixii cillad ah ee ku yimaada. Waxa uu intaasi ku daray in shirkadda Som Maintenance ay u shaqaynayso qaab casriga oo online ah, waxaana uu sheegay geesta kale in ay shacabka u soo kordhin doonto shaqo abuur, islamarkaana ay fureen sidoo kale goob lagu barto farsamada gacanta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan salaadiinta, ganacsatada, wasiirada iyo guddoomiyayaashaba. Waxaan leeyahay Ilaahay hadinka jisaaysiiyo xafladdan naga soo qayb gasheen. Xafiiskaygan waxaa la dhahdaa Som Maintenance. Som Maintenance, anigu 30 sanaan qurba joog ahaan, qurbaha ku maqnaa. Waan soo noqday 2011kii. Waxbaan ka dhisdhisay airportka iyo theaterkan Cumar Caydiidiyo ayaan chief engineer ka ahaa. Dib baan haddana soo noqday. Waxaan arkay baahiyaha loo waddanka, waxa loo baahan yahay baan eegay. Markaan aad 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 u eegay, waxaan arkay inay shirkadaha dhismuhu isku badan yihiin, laakiin aanay dhinacii maintenance-ka dalka waxba ka jirin. Maintenance industrygu Ingiriiska oo kale waxba 2.3 billion sanadkii, Somaliland waa non existent oo maba jirto. Marka waxaan isku daynay inaanu industryga shirkaddii ugu horreysay ee u banbaxda maintenance-ka. Maintenance-ka markaa maxaa ka mid ah? Waxa weeye haddii ay daaqadi kaa jabto, hadduu rinji aad u baahatid, hadduu roofku darooro, waxyaabaha yaree shirkadaha waaweyn aanay qaban karin ayaanu u banbaxnay. Waxaanu samaynay number baanu samaynay sida dhaweeye oo kaloo ah 2357. Waxa weeye 2357. Markaa farsamo yaqaanadeedu waxay kula joogaan 2 saacadood gudahood. Ganacsatada hodheelada, apartmentada, guest houseyada leh ayaan ugu baaqayaa iyo dadka kale rayidkaaba. Qiimaha iyaguna uu jaban yahay, shaqo abuurna weeye. Iskuulkii farsamada gacantana Maxamed Moogaanu ka furay. Marka waxaanu leenahay ku soo dhowaada, idinkaan idin shaqaynaa. Aad iyo aad baan islaamana dhammaantiin.
Ugu dambeyn waxaa si rasmiya shirkaddaasi xadhigga uga jaray suldaanka guud ee Somaliland.